War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Aryaada way maqlaysiinaan u maleeya. Suugaan farmaajaysan iyo gabayo khayraysan oo sayid madoobaysan oo macallin xaafaysan oo wada gareenaysan oo qayb ka daniyeysan, Muuse handaraabne u tirsho oo weliba laanaysan oo maamul gobolaysan baan soo bandhigayaaye, idhegaysta saaxiibayaal, waan idiin digay.
Warkan waa waalayahay, waxbaa ka dhegaysanina, ii keen asiga.
Warnimada waxaa la yidhi dhibaatada taagan iyo xumaanta dadkaa tabcaye, haddaan toosnaan lahayn, xaqa u taagnaan lahayn, rabbina tala saaran layn, tub khayr lana mari lahayn, ogoobay tacaddigan Ilaahay nama tuseen.
Aamiin, allow kaa aqbal.
Wuxuu yidhi how tareesaadan tahaluukaada isku tacbaansha mataala, tareesaadan tahaluukaada isku tacbaansha mataala maya.
Waxaa la yidhi ow meelsay u taala loolayaal waxaad rabtaysaa soo saameey.
Naga tag, shiribka ha nooga dheeline, shanshadaadu heregga ha dhabatee.
War waxaa la yidhi cidda talada markaad fiirisaan loo cimaamadayo, ciqaab inay amuurteennu tahay waa iska caddaan.
War gabay iyo shiribaad ku waalatiine, ii imaada, aydi daawaya, ii imaada.
Warnamiya war mahaytan ani warsiin haye oo dhegansada. Caasimadii Koonfur Galbeed haytay Baydhabo Janayle eraayi damaneedu may banagatay shan mundul meelkiyaalan haanganagati ma insababen bi eraasana wushtayeer hoba dhidi teleefon iyo wal densinyin he isinba ogdiina beesidii teleefanadii ku wada jirta teleefon hooba dama nyaanya malgadada kor, usboodii langadada korn, hilibkii malgadada kor, bukureytii malgadada kor, godoortii malgadada kor, afow shib hindhow biririgak weerti may Baydhabo Janaayo wiina meelikiyaali isun ogdiin haddii shan mundul hang madon teleefon yele damiyaw madon teleefon yele daaraw dadnamuwa niman yaw.
Maday Isaaqow, taas hala yaabin. Ewalaa hore waxaa loo yidhi maalintiina inta ishaadu gaarta warran, cawadiina inta gacantaadu gaarta warran.
War Baydhabo waxaa telefoonada looga daminayo ayaantan ciidamada Itoobiya marna imaanaya marna ka baxaye, ma Abiy Axmeda aqal iyo mudul looga dhisaya? Maxaa la qarinayaase?
Anina mada Isaaq kamaliita warsiin haaye. War magaaladii Dhuusamareeb ahayd caasimad weyn bay noqotoo shala qamri baa laga soo aruurshay.
May dheegi jiray walaagi ololayaal anrabka waxa dafe anana mada Isaaq makaliida warsiin haa yaari. War heedhe, waxaan idiin sheegayaa kii isla iina.
Warnimada waa nina warsin haaye. Waxaan maqli jiray islaantii xaabada qaadi weysay mid kale ku darsatay. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi Hirshabeelle waa dhul ballaaran, gobollo kale aan ku soo daraynaa. Marka labadii gobolee hore ammaankeedu sugi waayeene, gobollada kale ay ku soo darayaan xaggee ammaankooda ka sugayaan?
Socon weynaya aan orodna miya?
Aniguna war siin haaye. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi ununkayo nabadyo nolol isku wakhtiyaa nahay, isku wakhtiyaana dhacaynaa ee ka hormari mayno.
Guddoomiyaha ma wuxuu ka wadaa haddii nabadii nolol ay ku darsato annagana waa ku darsanaynaa?
Warnimayaanu waa yaabaye. Abwaan Ambaasadoor Awliyo iyo abwaan xildhibaan Cabdi Shire Jaamac ayaantan waa lagu wareeraye. Ma nabad iyo nolol bay ka tirsan yihiin? Ma nabad iyo horumar bay ka tirsan yihiin? Mise himilay ka tirsan yihiin? Mise wadajir bay ka tirsan yihiin? Mise xoogaga wadaniyiinta?
War Awliya soo ka yidhi dawladdan samadaa laga soo dira.
War waa runtiis, waxaan samada laga qadarin dhulka kama dhacaan.
War war ma haysaana madaxweynayaasha Kismaayo iskugu tegey geedo badan ay tilaaleen.
Sixir siyaasadeed miya?
Algarooba arbay kala dagaalaman fadaayana.
Warnimada waxaa la yidhi ilmaha intay yaryar yihiin beenta barta mustaqbalka siyaasiyiinay noqdaan.
Aryaadhaha madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waa soo laabteen, Kismaanyana dhiray ku abuureenaa la yidhi.
Xamar geedihii lagu abuuri lahayay ku hadlayhayaan.
Ara Abdullow, aan hel walmooshiidii nabad inoo alba qumbagii laamiga tiiska abuurteerin arbeeda aami.
Warmada Isaaqow, sheekadaada waxaan ku soo xasuustay sheeka hadda ka hor Gaalkacyo ka dhacday. Laamiyada magaalada Gaalkacyaha dhallinyaro isxilqaanta waxay ku tallaaleen geedo. Ayaan kadibaa wiil kaloon dhallinyaradii ka mid ahayn wuxuu arkay ri cunaysa geedihii. Markaasuu dhallinyaradii geedaha tallaasho mid ka mida taleefon ku wacay. Wuxuu yidhi: "Waryaa habeelow, geedihii niribaa cunaysa ee kaala ka dhacso haddaad rabtaan." Marka Maday Isaaqow, geedihii nabad iyo nolol ribaa cunaysa miyaad noo keentay?
Anna Gaalkacyadaasaan ku keenaya. Hadda ka horaa macallin kutaab heer Gaalkacyooda qur'aan u dhigaay. "Haadaa beledul amiin," aa macallinka yidhi. Asuu yidhi: "Macallin jooj, meeshaad ka tiraahdiin beled, annagu magaalaanu nidhaah."
War kuwaas labadooda kee wax la beraay?
War ardaygaas waa waalayahay, hala ii keeno, hala ii keeno, hadda ka gaarsiinaya hadda.
Ditoore, ardada macallimiintaa daaweysa.
Wareedhaa, madaxweynuhu baa Addis Ababa uu dhir ku soo beeraye, maxaa madaxweyneyaal Kismaayo dhir ku soo beera nooga sheegaysaan?
Waryaa, madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda jooga bisaad sheegteene, aaway madaxweynayaashii dambe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sanatar Faroole iyo Xildhibaan Cosoble iyo?
War haddii Ra'iisul Wasaare Khayr Dhuusamareeb uu bulow ku ciyaaray, Xildhibaan Fiqiba Kismaayo bulow ku ciyaaray.
Warwar ma haysaane, taliyii hore nabad sugidda Sambaloolshe wuxuu yidhi inta koonfur qasan tahay oo isdilayso oo dhiiggooda ay bannaysteen, waa in Somaliland la aqoonsadaa oo dal madax bannaan loo aqoonsado, caalamkana loo sheegaa in Somaliland ay Soomaaliya fasaxday.
Warriga horta taliya Sambaloolshe marka xilka laga qaado run badana, xil dambeba ha laga daaya ninkaa runta keliya noo sheegay.
War adeer, haddaan Somaliland nahay, Sambaloolshe wuu noo casuumayey, wuu Hargeysa weyn baanan ku marti qaadaynaa. Waxaanu aqoonsanaynaa Soomaaliyadan aanu jaarka nahay madaxweynaheeda.
Annagana waxaan casuumaynaa madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo yidhi aqoonsiga Somaliland raadinaysa dukaamada laguma gado.
War Somaliland iyo Sanbaloolshaba way waalayihiin, hala ii keeno, anaa daaweynayay.
Ditoore, wallaahi usan Sambaloolshe waalnayne, runtaa la necab yahay.
Anigu cid walba oo isbaaro dhigata tillaab in laga qaadaan qabaa.
Adigaa.